Ma jiro hadal ka qiimo badan oo Ilaahayna ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka ama addoonta ay dhaho ama addoonka uu dhaho kelmadahan. Bal e rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qiimahooda iyo wanaagooda markuu tilmaamayey, ma jiro addoon ku dhawaaqo amaba dhaho ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa waxaa loogu qoraa addoon maanta oo dhan cibaadaysanayay. Ma axsana minha, ma jiro hadal ka qiimo badan oo aad dhihi lahayd hadduu maqdacan ku soo gaaro. Because of walaal aan jeclahay baa tahay, meel kastaad dunida ka joogtid waan ku jecelahay, khayrkaan kula jeclahay, wanaaggaan kula jeclahay, bal ee horumarkaan kula jeclahay. Walaal qaali, haddii uu maqdacan uu ku soo gaaro, ma jiro maqdaca ka khayr badan midkaan inaa faafiso, ma jiro. Ha agtaada yuusan ku hakanin, inta aad walaalo u diri karto u dir, Allaha ku barakeeye, si khayrkan uu u gaaro tuulo walba iyo magaalo walbo iyo walaal walba oo sidaadoo kale oo khayr jecel. Haddaba insha Allahu waxaan kula wadaagi doonaa ducadaas la akhrinayo qiimaha badan oo rasuulkeena tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana rajaynayaa inaad dhegaysato si aad u ogaato in intaas ka badan. Maalin maalmaha ka mid ah suubanaha ayaa baxay, wuxuuna ka tegey gurigiisa, wuxuuna ka tegay xaasaskiisa mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dee waa baxaya, howshiisuu qabsaday ilaa laga gaaro amaba macnihii ay noqoto timekii uu baxay maahane timeka keda uu imaada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weli xaaskiisoo fadhiso, weli makaankii ayadoo fadhiso. Suubanaha wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa intaa samaynaysay? Markaasi waxay ku dhahday, maanta markaad iga tagtay ilaa al'aana waan ducaysanayey, Ilaahay baan baryayey, waa adkaaraysanayey, waan wardinayey, wax kalamaan qaban. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa aad maantoo dhan la fadhisay oo aad hoolahaagii iyo danahaagiiba u istoob garaysay oo ajarka aad ka helaysay waxaa ka khayr badan, kana qiimo badan, kana ajar badan saddex kelmadood ama afar kelmadood aan dhahay. Almost duca aan akhriyey baa ka khayr badan. Macnihii bal maxaa u malaynaysaa haddii lagu dhaho qof saakii masaajid galay, bilaabay qur'aan akhris, bilaabay adkaar, bilaabay tasbiix, bilaabay khayr dhan bilaabay, oo ilaa galabkii masaajidkii joogay, ayaa waxaa ka khayr badan hooyo ciyaalkeedii haysatay, maqaayadda ama dabka ku jirtay, madcamka ku jirtay, raashin karinaysay, ayaa khayr badanoo waxay ka khayr badan tahay gabar maanta oo dhan masaajidka fadhisay oo wardinaysay. In la fahmaa muhiima. Bal ka waran macnihi hadda sawiro hooyo gurigeeda joogtay, ilmaheeda maarata masaasada u samaynaysay, ninkeeda la joogtay, haddee doonto maarata waxaa waaye banaanka aadaysay, haddee doonto hurdaysay, ayaa waxay ka ajar badan tahay haddii aan ku dhaho ka waran tusaakay fadhisay, wardinaysay, arji samaynaysay, ayaa waxay isku noqonayaan ajar. Sabab mataqaanaa? Ducadana sababta ah. Sirta aan ku wado waa ducadan, because of dadkeena Soomaalid waa aqaana, hooyooyinka qaar waa aqaana, waxa waa dad iska caajisiin, waa way jecel yihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin maqdacan hadduu ku soo gaaro, run ahaantii wax badana iskaa bedelayo. Si fiican dhagahana u raarici, Allah ku barakeeya. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan dhahay subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Ka waran, wax badan maba la dhihinba, saddex mar bas: subxaana Allahi wa bixamdih wa cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaadi kalimaatih. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Maxaa ka fiican? Ma dhib hadalkaas dhib badan ma kugu qaatay? Wax badan ma kugu sameeyey? Maya, saddex mar bas. Subxaana Allahi kow, subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Kaa ayaa waxaa intaas aan dhahay waxaa ka macni ajir waxaa addoonka Ilaahay u qorayaa jalla wacalaa mid maanta oo dhan wardinayey, akrinayey, samaynayey baa Ilaahay u qorayaa subxaana wa tacaala. Bal fiiri, wallahi sometimes qaar waxaa la yaabaa acmaalo waxaa jira fudfudud oo laakiin Anaga agteyna dee waa waxba kuma tarino, laakiin Ilahay agtiisay ka weyn tahay. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Min xusni lkhuluq, dabeecadda fiican. Dabeecadda fiican muhiim waay. Dadka dabeecadda fiican meeshaana ugu yeeraya haddaba, baaraka Allahu fiikum. Dadka ahlu dabeecadda ah, dadka wanwanaagsan, ahlu khayrka, halkaana ugu baaqayaa. Waqtigiina la joogaa. Micnihii warkayga muhiimadda waxaa waaye waqtigiina waa la joogaa. Waqtigiina waa la joogaa markaa ku dhahay maxaa waaye? Dhegeyso marka. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka akhlaaqdiisa, dabeecaddiisa, quruxeeda iyo wanaageeda Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyaa darajatu saa'im waalqaa'im. Maxaa kaloo ku dhahaa? Maxaa kaloo ku dhahaa? Waxaa Ilaahay ku siiyaa qof maantoo dhan soomnaa, habeenkii marka la gaaranay salaad u taagnaa. Muxuu ku helay mataqaanaa? Dabeecadda fiican, dabeeca, dabci, dabciga, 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 khuluqa dadka loola dhaqmaayo, akhlaaqda dadka loola dhaqmaayo, quruxda dadka loola dhaqmaaya Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala, fowqa ku gaarsiinaya. Dabeecaddaada ma wanaajin kartaa? Darajo waay. Adkaartaa ma aqrin kartaa? Darajo kale waay. Ma garat? Annaga waxaa naga mid ah dadkeena Soomaaliyeed qaarkood hooyooyin laa yaqra walaa yuktub, waxbaan aqrin, waxna aan samaynin, walaa waxa ay maaragtay soo sameeya because of hooyooyinkeena Soomaaliyeed qaar ka mida iskuulaad, dugsiyaal ma la geynin, walaa maarata diinta si fiican uma yaqaan. Marka haddii marka maqdacan oo kale ay u soo gaaro ee ama adkaartan ay bartaan ay ka faa'iidaystaan, maxaa u malaynaysaa? Dee waxaa la dhahaa way samaynayaan, way ku camal falayaan. Adaana sababteeda leh, sababta adaa gaarsiisay sooma, sababteeda adigaa iska leh. Marka Allah idin barakeeyo meel kastaa dunida ka joogtaan. Khayrka mar walbo ha fududaysanin. Ha rasuulku wuxuu dhahay sal slam, khayrka ha xaqirin, ha fududaynin. Macne adiga agtaada fudeeday ka tahay, laakiin Ilaahay agtiisa weynay ka tahay. Marka muhiimaddeena waxay tahay meel kastaa dunida ka joogno, dunida meel kasta aan ka joogno, khayrkaa faafino, inaa ballanteena ay noo noqoto subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsi wa ziinata carshi wa midada kalimaatih. Dardaaranka labaad waxay tahay inaan dabeecadda hagaajino, aan dabeecaddeena ka dhigno dabeecad mustaqiima, ummaddana si fiican ula dhaqanno, si Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa uga helno darajat alculaa. Tan ugu dambaysa waxay tahay walaalaha maqtaca soo gaaray, baryahan ciwaanku waa lagu dhegan yahay xaggiina, insha Allahu kor iyo sameeya si maqdaciina meel badan uu gaaro insha Allahu. Wixii aragtidiina commentigan ku sugaya. Meel kasta dunida ka joogtaan Allah idin xifdiyo fi dunya waalaakhira, kuwa liibaana Allah nigu daro fi dunya waalaakhira insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra jaza. Walaalkiina Baabulcilmi oo naga soo salaamayo magaaladii barakaysnayd. Baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.